2 saac, 2 saac oo kusoo dumi ilaa iyo 4 saac darbigay ku jirtay. Ilaa iyo 4 saac darbigay ku jirtay maamada shahiida ku dhimatay. 4 saac ilaa iyo 5 saac malaa laga bixiyay, wiilasha xaafadaa ka bixiyeen oo soo gurmadeen.
Waa halka sabab ee keenaysaba in dadku markaa dhibaatada ay ku jiraan gurmad ay waayaan, inay u geeriyoodaanba. Iyadoo ku qaylinaysa hooyada gabadheeda naqaskaa ku dhegay, gurigii ku dumay daraaddeed, iyadoo dhabta ku haysato oo qaylinayso ayay weysay cid caawiso. Xitaa meydkeeda in lasoo bixiyo waqti ayuu qaatay. Dhalinyarada xaafadda ayaa u gurmaday, sida aan kasoo xiganayna qoyska. In ka badan 4 saacadoodna halkaa meydkooda wuu ku jiray. Keligood miyaa? May. Isgooska Laamiraha Zoobe oo ka tirsan degmada Wadajir, ninka odaygaad ujeedaan, Abshirow, wuxuu ka mid ahaa saraakiisha booliska Soomaaliya. Isaga qudhiisa wuu geeriyooday, weliba isagoo qorigiisa wato biyaha dulsabeynayo ayaa saakay lagu dhex arkay gudaha degmada Wadajir. Keligii miya? May. Wiilka yar aad ujeedaan, si fiican uu fiiri sawirkiisa, waa Maxamed oo 11 jir ah. Xalay isagoo abtigii la socdo isgooska Zoobe Laamiraha ayaa hal mar laamiga la dumay, daadaa qaaday.
Marwa Fertility Center waa xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta rag iyo dumar. Nagu dooro daaweyn, qaliin, bacrimin, IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta ku saarno ubad, Ilaahay idinkii.
Wiilkaa yar ee isagana qoyskiisa oo raadinaya xalay xilli dambe waynala soo xiriireen. Baadinta waa ka qayb qaadana baafintiisa, laakiin saaki haddana waxaa la sheegay geeridiisa. Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada Muqdisho marka, magaalada Muqdisho roobkii xalay ka da-ay, dhimashadu waxaa la sheegay afar qof. Tiradu intaa ka badan way sii noqon kartaa, laakiin waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah roobkii wuxuu saameeyey magaaladii oo dhanba. Hadda waa magaaladii oo dhan ee magaalada Muqdisho ahayd ilaa eelaboorka Aadan Cadde oo ishii wadanka ah waa uu saameeyey, dhammaan wuu saameeyey si isku mid ah. Isgooska Dabka, wadada aada Bakaaraha, degmooyinka Boondheer, Shibis, Shangaani, Wadajir, Laamiraha Zoobe marka laga tago, waxay isku bedeshayba xalay xilli dambe dadkii waayeelada ahaa in kuraas lagu qaado oo guryaha loogu bixiyaba. Kaligeed miyaa? May. Xamar Jajab ilaa Shibis iyo Shangaani iyo Boondheere xalay dadku inta badan ma aysan seexanin. Dhibaatatii ugu darneed ayaa ka dhacday. Isgoyska lambar 4 oo ah magaalada meesha ugu muhiimsan ilaa iyo Dabka, waa kuwaana baabuurtii sidaan ayay u daadsan yihiin. Baabuurtii ayaa sidaan u daadsan. Magaaladii oo dhan waxay noqotay wada biyo. Cid gurmad sameysa iyo cid caawinaysana dadkaa dhibaatada dhexda ugu jiro waa la waayay. Dadka geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto, laakiin mar kasta oo lagu jiro xilli roobaadka ka hor waa in loo diyaar garoobaa si khatarta ka dhalan karta roobka loogu sii hortagaba. Madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa waxaa lasoo qabanayay sawiro dhowr sano ka hor uu galay isagoo markaa caawinaad ka geysanayo goob biyo markaa roob ka da-ay, weliba isagoo ku ololeynayo. Laakiin ololeyntiisii kadib madaxweyne uu noqday, uu ka degay, uu haddana soo laabtay meeshii isla markii sida ay ahayd ayay haddana tahay. Waa mar kale iyo fursad kaleo isaga lagu helayba in waxqabad la-aantiisa lagu muujiyo. Magaalada Muqdisho waxay u baahan tahay dad nadiifa oo sifeyn karo, dhisi karo, lacagaha canshuurta laga qaado bulshadana dib loogu celin karo. Haddii kale xilli kasta oo roob sidaan u da-o dadku dhibaato ayay dhexda kaga jiri doonaan. Tani waa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo roobkii xalay ilaa ay saakay ka da-ay.